Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 11-ka bisha Disembar sannadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku adkaystay shuruudihiisa in Turkiga laga iibiyo dayuuradaha dagaalka ee F-35. Haddaba maxay yihiin shuruudahan Maraykanka uu ku xirayo arrintan? Waan idin faahfaahin doonaa. Iiraan oo si buuxda u taageertay Venezuela xilli ay taagan tahay xiisadda kala dhaxaysa Maraykanka. Saacadihii ugu dambeeyeyna Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu qafaashay markab weyn oo shidaal oo ku sugnaa xeebaha Venezuela. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo si cad u sheegay in aysan ka tanaasuli doonin in Xamaas hub ka dhigto. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo iska caabintu arrintaasi ay ku sifeeyeen hadal malagiis galay. Urur xuquuqda aadanaha u dooda oo fadhigiisu uu yahay Israa'iil oo dunida ku eedeeyey in ay dayacday dadka reer Gaza. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Ruushka gantaaladii uu ka iibiyey Turkiga ee S-400. Weli waa caqabadda taagan ee hor taagan in Turkiga uu ka iibsado Maraykanka dayuuradaha dagaalka ee F-35. Arrintan waxay taagan tahay muddo dhowr sano ah. Waxaana la sheegayaa in Maraykanku ay leeyihiin gantaaladan Turkiga uu soo iibsaday ee S-400 iyagoo yaal waddanka Turkiga haddii aan geyno diyaaradahan F-35, macnaheeda waxay ka dhigan tahay Ruushka inuu qaadan doono macluumaad sirdoon oo diyaaraddan ku saabsan, kadibna uu adeegsan karo. Arrintaas marka waxay ahayd arrin caqabada, laakiin tanii markii xafiiska dib ugu soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ay aad saaxiiba u yihiin madaxweyne Erdogan, arrintii waa isbeddeshay. Kulankii labada nin ay ku yeesheen Sebtembar Aqalka Cad waxaa markaasi la sheegay in laisku soo dhowaaday, laakiin arrintu weli waa halkeedii. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga Thomas Barrack ayaa sheegay in Washington ay wadahadal kula jirto Ankara, kuwaasi oo ku saabsan suurtagalnimada in Turkiga lagu soo daro barnaamijka iibinta dayuuradaha dagaalka ee F-35, isla markaasna sidoo kale laga wada hadlayo haysashada nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee S-400 oo Turkiga uu haysto. Wuxuu intaasi ku daray in sharciga Maraykanka uusan ogolayn in Turkiga uu sii haysto nidaamka S-400 haddii uu doonayo inuu ku soo biiro barnaamijka F-35. Barrack wuxuu xusay in xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu abuuray jawi cusub oo iskaashi, taas oo horseeday wadahadalladii ugu wax ku oolsanaa ee la yeesho 10kii sane ee u dambeeyey. Maraykanku wuxuu Turkiga ka saaray barnaamijka iibka dayuuradaha casriga ah ee F-35, wuxuuna ku soo rogay cunaqabatayn 2020kii kadib markii Turkigu uu iibsaday nidaamka difaaca hawada Ruushka ee S-400. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ka walaacsan in nidaamka gantaalada S-400 ee Turkiga haddii uu isticmaalo markaas Ruushka uu urursan karo xog la xiriirta dayuuradda F-35, taasi oo markaasi keeni karta in xogtaasi ay ka faa'iidaystaan Ruushka. Ankara waxay ku doodaysaa in go'aanka Maraykanka uu kaga saaray barnaamijka F-35 uu ahaa mid aan cadaalad ahayn, iyadoo madaxweyne Erdoganna uu sheegayo in Turkiga uu bixiyey maalgelin 1.4 bilyan oo dollar intii aan la joojin ka qaybgalka barnaamijka 2019kii. Turkiga ayaa rajaynaya in labada dal ay xalilaan khilaafka inta lagu jiro muddoxileedka labaad ee Donald Trump, kadib markii laga reebay barnaamijka diyuuradaha jiilka cusub intii lagu jiray muddoxileedkii hore ee Trump. Arrintaa marka waxay u muuqanaysaa weli Maraykanku inuu ku adkaysanayo go'aankiisii oo ah.
gantaalada halkan ka muuqda ee S-400 inuu wareejiyo Turkigu. Xitaa waxaa laisku soo qaaday war ah intii Ruushka lagu celin lahaa in Siiriya la siiyo, laakiin waxaa ka soo horjeeda Israa'iil. Maxaa yeelay hawada Siiriya waxay rabtaa inay siday rabto u maamulato, laakiin Turkigu ma ogolaan doona arrintan ayaa la isugu diinaya. Waxyaalaha kale shuruudaha waxaa ka mid ahaa in Ruushka shidaalka laga soo dhoofiyo oo la keeno Turkiga in la joojiyo. Arrintaas Erdogan ilaa hadda ma uusan fulin, shidaalkii weli sidiiba uga yimaadaa dhanka Ruushka. Laakiin arrinta ugu adag waa arrintan. Laakiin khubarada maxay leeyihiin? Khubarada waxay leeyihiin arrintan waa marmarsiyo. Israa'iil baa diidan diyaaradaha Turkiga laga iibiyo. Maxaa yeelay Israa'iil waa cidda keliya ee diyaaradahan F-35 ee ka haysata Bariga Dhexe oo idil. Sacuudiga loo ogolaaday, isna muxuu bixiyey? 1 trilyan buu dhiibay. Halkii trilyan waxaa loo sheegay amiirka dhaxalka iskale Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, diyaaradaha waa ka iibinayna, laakiin isku tayama noqon doonaan kuwa Israa'iil. Gantaalada ku rakibanna gantaalada Israa'iil baa khatarsanaan doonaa la yiri. Marka waxaa leeyahay diidmadan ma ahan diidmada S-400 iyo gantaaladaasi, laakiin Israa'iil baa diidan diyaaradaha in Turkiga laga iibiyo. Arrintan ishayna ku hayn doonaa wixii ka soo kordha. Waa hagaag. Markan waxaynu u gudbaynaa Iiraan oo garab istaagtay Venezuela oo iminka qarka dagaal ay isu saaran yihiin Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si adag u cambaareeyey tallaabada Maraykanka ee ku saabsan dirista cutubyo ciidan badeed oo ka howlgelaya Karebiyaanka iyo xeebaha Venezuela, isagoo ku tilmaamay tillaabo qaanuunka ka baxsan oo khatar ku ah nabadda iyo amniga caalamka. Hadalkan ayaa yimid intii lagu jiray wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo dhiggiisa dalka Venezuela Nicolas Maduro, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xiisadda sii kordhaysa ee ka aloosan Karebiyaanka. Madaxweyne Pezeshkian wuxuu farta ku fiiqay in Maraykanku uu ku andacoonayo sabab arrintaasi ku aadan Venezuela, wuxuuna leeyahay ma ahan arrintaasi arrin suurtagala. Wuxuu sheegay in gelitaanka ciidamada badeed ee Maraykanka xeebaha Venezuela inay tahay ku xadgudub cad oo lagu sameeyey xeerarka caalamiga ah, isla markaasna taasi ay dhalin karto khatar nabadda adduunka ku timaada. Wuxuu mar kale xaqiijiyey in Iiraan ay garab taagan tahay madaxa bannaanida, amniga iyo xasiloonida Venezuela. Dhankiisa madaxweynaha Venezuela Maduro ayaa u mahad celiyey Iiraan taageerada joogtada ah ee ay siinayso dalkiisa, wuxuuna sheegay in labada dal ay dhiseen xiriir saaxiibtinimo oo noqday tusaale nabadeed, iskaashi iyo horumar. Maduro wuxuu tallaabada Maraykanka ku qeexay kicin aan loo baahnayn, isla markaasna ka hor imaanaysa axdiga Qaramada Midoobay. Wuxuu xusay in shacbiga Venezuela ay midaysan yihiin una midaysan yihiin difaaca dalkooda, nabadda iyo madax bannaanida, isagoo sheegay inay ka go'an tahay sii xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah ee ay la leeyihiin Tehraan. Wuxuu yidhi, waxaan si dhab ah u sii wadi doonaa xiriirka iyo wada shaqaynta Iiraan si loo gaaro nabad iyo horumar. Intaana ka bixin isla wararkan, dowladda waddanka Maraykanka ayaa daboolka ka qaaday in ay qabatay markab shidaal oo ku sugnaa xeebaha Venezuela, xilli madaxweyne Trump bilooyinkii ugu dambeeyey uu ku hanjabayey in tillaabo military uu ka qaadi doono dalkaas. Warbaahinta Reuters iyo Bloomberg ayaa waxay sheegeen in howlgalka lagu qabtay markabka ay fuliyeen ciidamada ilaalada xeebaha Maraykanka, balse weli lama shaacin magaca iyo goobta saxda ah ee markabkaasi uu ku sugnaa. Trump ayaa si degdeg ah u xaqiijiyey warkan, isagoo ku tilmaamay markab aad u weyn oo noqon kara kii ugu weynaa abid ee la qabto ayaan qabannay. Maamulka Trump ayaa si weyn u kordhiyey cadaadiska militari ee lagu hayo Venezuela, isagoo ciidamo aad u fara badan iyo agab ciidan u diray gobolka Karebiyaanka, waxaana ka mid ah markabka ugu weyn dunida ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS Gerald Ford iyo maraakiib kale oo gantaal ay ku rakiban yihiin. Maraykankuna wuxuu sidoo kale beegsadaa doonyaha lagu tuhumayo ama lagu eedeynayo in ay wataan kooxaha ka ganacsada daroogada ee maraya Karebiyaanka iyo badda Basifiga, waxaana lagu dilay weeraradaasi ilaa iyo 87 qof. Suuqyada shidaalka ayaa kor u kacay kadib markii la shaaciyey qabsashada markabkan, waxaana lagu soo warramayaa in weli faahfaahin buuxda aan lahayn. Waayahay.
Waxaan u gudbaynaa goordhow wararka ugu dambeeya ee Gaza naga soo gaaraya iyo sidoo kale Israa'iil oo wacad ku martay inaysan aqbali doonin in hubka laga dhigo iska caabinta Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayiis. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka Gaza aynu ku horumarno. Waxaa lagu soo warramayaa xaalad adag inay ka taagan tahay Maraykanka Gaza. Roobab, qabow, dabaylo, daadad, darxumo ayaa ka taagan. Israa'iil waxay hor taagan tahay guryihii guurguurayey ee loogu talagalay dadkii guryahooda ay burburisay in ay galaan. Waxay kaloo hor taagan tahay teendhooyinkii, gargaarkii. Arrintaasi waxaa lagu soo warramaya Xamaas inay aad u cambaaraysay, islamarkaasna ay ka dalbanayso dhexdhexaadiyaashii in ay ogolaatay gargaarka inuu galo Marinka Gaza. Maxaa yeelay Israa'iil waxay heshay wixii ay doonaysay. Maxaabiistii nooleedna waa la siiyey, kuwii kale lafahoodii waa la soo ururiyey, hal mid baa dhiman, inta kale waa la wareejiyey. Laakiin qodobadii lagu heshiiyey waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka. Arrinta Israa'iil marka waa hortaaganta. Haddaba waxaa la sheegayaa roobab badan in meesha ay ka da'een, weliba xilligan waa xilligii qaboobaha. Daruufo adag ayaa jira, dadka teendhooyin bay ku jiraan, teendhooyinkii biyaha soo galay, meel walba biyaha sabaynaya. Haddaba aynu eegno hadal ay jeedisay gabadha u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee dhulalka Falastiiniyiinta, Francesca Albanese, ayaa cambaaraysanay aamusnaanta caalamka xilli Falastiiniyiinta Gaza isku diyaarinayaan duufaan iyo jiilal isla socda. Waxaan isweydiinayaa sida aynu u noqonnay bahallo aan awoodin in ay joojiyaan riyada naxdinta leh. Iyaga dartood, annaga dartood iyo wixii ka haray dadka magacaas lagu xasuuqay, ayay ku qortay baraha bulshada. Albanese waxay ka mid ahayd amaba weli ay tahay codadka ugu firfircoon ee cambaareeya dagaalka 2 sana jirsaday ee Israa'iil ka wada Marinka Gaza. Waxaana ugu baaqday in cadaalad la helo, dembiyada dagaalla Israa'iil lagu eedeeyana lagula xisaabtamo. Intaanan idiin soo gudbin Israa'iil iyo wasiirkeeda arrimaha dibadda, isla arrimahan ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo dhibaatada haysta dadka Falastiiniyiinta, iska dhaaf cid kale, xitaa Israa'iiliyiintii ayaa ka qayliyey. Urur fadhigiisa uu yahay Israa'iil oo arrimaha xuquuqda aadanaha u dooda ayaa xalay bayaan soo saaray. Haddaba aynu egno warkaas. Ururka xuquuqda aadanaha Israa'iil ee B'Tselem ayaa ku eedeeyey beesha caalamka in ay dayacday dadka Gaza, iyadoo Israa'iil ay sii wado weerarada iyo xanibaadda inta badan gargaarkii bini'aadantinimo. Hogaamiyaasha adduunku waxay sii wadaan ka leexashada mas'uuliyaddooda, iyagoo dayacaya dadka Gaza oo u oggolaanaya Israa'iil in aan si aan kala joogsi lahayn u wado ololaha burburinta, iyadoo isku qarinaysa xabajoojinta, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray ururka oo lasoo dhigay baraha bulshada. Arrintani waxay hor istaagaysaa bilowga dibudhiska iyo soo celinta amniga aasaasiga ee Gaza, ayuu yidhi ururka B'Tselem, isagoo xusay in inta badan Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin iyagoo aan haysan hoy ku filan ama sahay muhiim ah sida cuntada, biyaha iyo daawada. Israa'iil waxay sii wadaa in kooxaha caafimaadka, shaqaalaha, kuwa bini'aadantinimada, wariyaasha ajanabiga ah inay galaan Gaza. Tani waxay xadidaysaa daryeelka lagama maarmaanka ah, waxay qarinaysaa xaqiiqda dhulka ka jirta, waxayna ka hortegaysaa in la diiwaan geliyo waxyeelada dadka loo geysanaya, ayuu yidhi ururka xuquuqda aadanaha B'Tselem ee ka dhisan gudaha Israa'iil. Arrintii marka waxay gaartay duruufta meesha ka jirta iyo dhibaatada ka jirta xitaa ururadii Israa'iiliintu inay qayliyaan. Dadka Falastiiniinta laakiin waxay isweydiinayaan, aaway ururadii muslimiinta, dowladihii muslimiinta, dowladihii Carabta, ururadii Carabta? Heer waxay gaartay damiirka Israa'iil ay tirahda meeshaan waa ururadii xuquuqda aadanaha, dhibaataa ka jirta meeshaan, beesha caalamkana way dayacday dadka Gaza. Maxaa yeelay in ku dhow 400 oo mar ayay Israa'iil ku samaysaa xadgudub.
xabad joojinta. Waaya, warkaas marka laga tago, aynu eegno war hadda soo dhacay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay in sanadka dambe uu ku dhawaaqi doono dhismaha waxa ugu yeeray guddiga nabadda ee maamuli doona Marinka Gaza. Trump wuxuu ku addacooday in ay qayb ka noqon doonaan golahaasi, sida hadalka u dhigay, hogaamiyaasha caalamka, isla markaasna dalalka badankooda ay doonayaan inay ka qayb qaataan ka mid noqoshada ururkaas, waa sida hadalka u dhigay. Warkan oo faahfaahsan iyo wixii ku soo kordha barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Arrinka sidoo kale meesha adag laga istaagay waxaa ka mid ah iska caabinta hubka in laga dhigo. Ururada iska caabinta oo Xamaas ay ugu horreysa waxay leeyihiin hubka dhigista waxay ku xiran tahay qadiyadda Falastiin in meel la saaro. Laakiin Israa'iil waxay leedahay waa in hubka laga dhigaa Xamaas. Haddaba aynu eegna wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo arrimahan ay ka hadlaya. Gideon Saar ayaa adkeeyey in Israa'iil aysan ka laaban doonin dalabaadkeeda in Xamaas hubka laga dhigo, taasi oo qayb ka ah wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Wuxuu sheegay in arrinta ugu muhiimsan ay tahay hubka dhigista, isla markaasna wuxuu macneeyey inaysan aqbali doonin Israa'iil in qodobada qaarkood wax laga bedelo. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Xamaas ay sheegayso in ay diyaar u tahay in ay heshiis xabajoojina waqti dheer la gasho Israa'iil, laakiin hubka aysan dhigayn. Saar waxaa intaasi uu ku daray in Israa'iil ay ka go'an tahay in Xamaas hubka laga dhigo, waa sida hadalka uu dhigay. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.